100-kaa cisho dowladdu jirtay inay Subeer Awal sidii kala furfuri lahayd mooye aanay shaqo kalaba qaban. Beryahan ilaa shalay ilaa doraad waxaa la wadaa kelmad qabyaalad baa la wadaayo, dad baa la kala fogeynaya. Qabyaaladda waxaynu ognahay inay dowladdani ku nabad iyo caanamaashay oo ay maanta halkaa ay taagan tahay kusoo gaadhay. Qabyaaladda maanta iyo afxumada la leeyahay, marka laba surdaanoo Habar Awalay hadlaan xeer baa loo samaynayaa, dadkaa la kala qaybinayaa, waa la xidhxidhayaa. Weliba rag xildhibaanaa oo Xildhibaan Siciid Sokeeye lahaa xabad baa lala dhacayaa salaadiinta qabyaaladda ka hadlaya, isagoo u jeeda Suldaan Mawliid. Waxaanu leenahay Subeer Awal dabad iyo gudaba gurigaasuu ka soo baxayaa, shirka gudaha lagu qabanayo iyo ka dabadda lagu qabanayo labaduba. Waxaana horeyn doona oo socda, qabanqaabadiisu socdaa, shirkii qurba joogta oo weliba dhacaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Xildhibaan, adigaa jimcaha minaaradii masaajidka loogu talagalay in Ilaahay iyo nebigiisa mooye cid kale lagaga hadal, Garxajis iyo Ciro ka amaana, Habar Awal iyo Muusena ka caaya. Adigaanu ku leenahay yaa Ilaahay minaaradda kugu dumin, Ilaahay mooye cid annaga waxna yeeli kartaa ma jirto. Xasan, reer Somaliland iyo Isaaq iyo Habar Awalba waxaan leeyahay, war ma ninka lix askari ka samaystay xaafaddiisii ee ay ilaalinayaan, ee laga ilaalinayo reerku leeyahay suldaan baan u ahay, ayaa maanta le anaa reerka matelo, shir baan u qabanayaayo shirweynaa la iskugu imanaya. Maanta waxaanu iskugu nimi guriga looga arrimiyo Subeer Awal, isagoona hogaaminayo suldaankii guud, Suldaan Maxamed. Waxaanu u fadhinay waa laba qodob. Nin Xasan Yare la yidhaaho oo dhanged cadowgu noo samaystaya oo naloogu talagalay in nalala dhaco, inaanu laba kelmadood ka nidhaahno. Ninkaas Xasan maalin hore wuxuu sheegay inuu reerka suldaan guud u yahay, iyadoo la og yahay isaga iyo reerku halka kala taagan yihiin. Inuu sheegay inuu reerka shir u qabanayo dhowaan, maantana wuu ku celiyey. Xasan, reer Somaliland iyo Isaaq iyo Habar Awalba waxaan leeyahay, war ma ninka lix askari ka samaystay xaafaddiisii ee ay ilaalinayaan, ee laga ilaalinayo reerku leeyahay suldaan baan u ahay, ayaa maanta le anaa reerka matelo, shir baan u qabanayaayo shirweynaa la iskugu imanaya. War qodhiin iyo xaradiin, ma ninka aa ogeydeen inaanu madal Subeer Awal fadhiyo aanu fadhiisan karin oo aanu kelmad ka odhan karin? Waxaa ugu dambeeyey suuqii weynaaye halkaa danyarta kaga gubatay ee suuqa idaacadda, maalin muu iman, dadkaa kelmad kama odhan. War ma ninka halkaa taagan ee madal Subeer Awal leedahay iyo meel Subeer Awal joogaan loogu taag la'yahay ee ciidanku ilaalinayo ayaa maanta nale annagaa idi xukuma oo suldaankiinii baanay? Xasan Yarow, Ilaahay been baad u sheegtay, Subeer Awalla been baad u sheegtay. Waxaan leeyahay reerka waxaa looga taliyaa gurigan. Horaa Mawlid u sheegoo ninka reerka maalin adag ka tagaa meel buu ku calaamadsan yahay. Reerka waxaa looga taliyaa gurigaa Subeer Awal. Odayaashii salaadiinta ahaa iyo ugaasyadii noogu waaweynaa waa kuwa gurigii fadhiya, waa arkaysaan. Waxaanu leenahay Subeer Awal dabad iyo gudaba gurigaasuu ka soo baxayaa, shirka gudaha lagu qabanayo iyo ka dabadda lagu qabanayo labaduba. Waxaana horeyn doona oo socda, qabanqaabadiisu socdaa, shirkii qurba joogta oo weliba dhacaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Halkaa markaan kaga tago Xasan Yare, hal qodob baan raacinayaayo. Beryahan ilaa shalay ilaa doraad waxaa la wadaa kelmad qabyaalad baa la wadaayo, dad baa la kala fogeynaya. Qabyaaladda waxaynu ognahay Inay dowladdani ku nabad iyo caanamaashay oo ay maanta halkaa ay taagan tahay kusoo gaadhay. Qabyaaladda maanta iyo afxumada la leeyahay, marka laba surdaanoo Habar Awalay hadlaan, xeer baa loo samaynayaa, dadkaa la kala qaybinayaa, waa la xidhxidhayaa. Weliba rag xildhibaana ah oo xildhibaan Siciid Sokeeye lahaa, xabad baa lala dhacayaa salaadiinta qabyaaladda ka hadlaya, isagoo u jeeda Suldaan Mawliid. Waxaanu leenahay, xildhibaan, adigaa jimcaha minaaradii masaajidka loogu talagalay in Ilaahay iyo nebigiisa mooye cid kale lagaga hadal, Garxajis iyo Ciro ka amaana, Habar Awal iyo Muusena ka caaya. Adigaanu ku leenahay, yaa Ilaahay minaaradda kugu dumin. Ilaahay mooye cid annaga waxna yeeli kartaa ma jirto. Qabyaaladda waxaynu ognay maanta inay madaxtooyada fadhido, dadku wuu la wada socdaa, been isku sheegi mayno. Haddaan been sheegayo waxay tidhahaan been baa sheegaysaa. War waa ogtiin in xil wasiirada ay safsaf u soo galaan, kuwii Habar Awale soo sawiraan iyagoo garbahooda taagan, kuwii Habar Jeclo iyagoo wada taagan inay sawir soo galaan baa ogtiin, kuwii Arab baa ogtiin, kuwii Samaroon. War waxaa kaloo ogtiin maanta 100-kaa cisho dowladdu jirtay inay Subeer Awal sidii kala furfuri lahayd mooye aanay shaqo kaleba qaban. Waxaa caddayn kuugu filan ilaa maalintii ay fuushay ilaa maalinkaa maanta reerka yaga Ciise Muuse ayuunbay kamaradu iyo dowladnimadu haysaa. Waxaana idiin sheegayaa, waxaa ogtiin in odayaashayadii noogu waaweynaa ee noogu muxtarimsanaa ee sharaftiyo karaamada naga mudnaa inta loo yeedho oo madaxweynaha qaranka loogu yeedho iyagoo salaamaya, madaxtooyadu sawirro kale ka gudbiso oo sawir qabyaaladeed ka gudbiso. Odayaashayada waa muxtarim, waanaanu ognahay inay madaxweynaha tale ula tegayaan, laakiin madaxtooyadu waxay gudbinaysaa sawir qabiilaysan oo Ciise Muuse lasii kala guraya, Habar Awal iska daaya. Wasiiradii Maxamed Ciise iyo wasiiradii Aadan Ciise isku sawirayaan odayaashayada, iyadoo sawirka laga bixinayaa yahay waar Sacad Muuse o Ciise Muuse waa nala shaqaynaya. War waxaan leenahay Habar Awal maanta waa mid, waa mid Habar Awal. Kii diidaya iyo kii yeelayow, Habar Awal maanta waa mid. Ilaahay mooye bini aadan wax ka qaadi karaana ma jiro. Waxaana kusoo gabagabaynayaa biyihii Subeeriyo waxaan ahay bir aan la loodin karin.